972,945 carruura intaynu jadeecadoo kale 875,650 carruura baynu ugu talagalay inaynu tallaalo. Kooxaha ka qaybgelaya waxay isugu jiraan 1710 kooxood ama 1110 tiim oo midkiiba uu ka kooban yahay afar qof. Ilaahay baa mahadleh inoo suurtageliyey maanta inaan halkan isugu nimaadno, inagoo ujeeddadeennu tahay ka qayb qaadashada badbaadada caafimaadka carruurteenna, xoojinta iyo kor u qaadidda caafimaadka bulshadeenna iyo yaraynta dhaqaalaha ku baxaa xanuunada iyo dhibaatooyinka dhaca. Waxaa farxad weyn oo ah inaan maanta, haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, maantu ay bishu tahay 25-kii bishii May 2025, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noo daahfuro nagalana soo qayb galo tallaalka isku dhafan ee aan ugu talagalay daahfurka maanta, si aan insha Allah biidnillahi kariim ay qayb uga noqoto dadaalada Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ugu jirto ka qayb qaadashada shaqooyinka maalinlaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Mudane madaxweyne, ololahani waxa uu qeyb weyn ka yahay dadaalada joogtada ah ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ku daryeesho caafimaadka carruurta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan carruurta ka yar 5ta sano kana weyn maalinta ama markay dhashaan wixii ka weyn. Macluumaadka ololaha tallaalka qaranka, madaxweyne, noocyada tallaalka qarankani waxay isugu jiraa maanta aynu halkan ku daahfuraynaa saddex nooc, oo nooca ka mid yahay mid inaga cusub oo aan hore waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland u iman jirin, waa tallaalka oofta. Mudane madaxweyne, waxaa kale oo isaguna tallaalka weheliyey oo 3 wiig ka bacdi ilaa 20 maalmood, 21 maalmood ka bacdi aan qaban doonaa tallaalka shubanka ama rotaviruska. Labadan tallaal, mudane madaxweyne, laba tallaaloo cusub, labaduba waxay qeyb ka yihiin tallaaladan loogu talagalay in lagu yareeyo mushkuladaha ugu badan ee dhimashada inagu haya waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan Africa. Labada xanuun ee ugu dhimashada badani waa xanuunka oof-wareenka iyo shuban biyoodka xanuunka loo yaqaano. Labadaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, tallaalkoodii midna waa inaga maanta daahfurayna, midna 21 cisho kabacdi ayaynu qaban doonaa. Farxad weyn bay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland markii ugu horreysay labadaa tallaal oo labadooda xanuun dilaa yihiin ay qayb ka noqdaan, labada xanuun ee ugu mortality-ga badan, dhimashada ugu badan keena labadaa wiil. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, weheliya xanuunka jadeecada oo isaguna ka jira waddankeena maalmahan dambe, walow wiigan ugu dambeeya hoosu dhac ku yimid, haddana xanuunka jadeecadu waa xanuun isagana la iska tallaalo. Xanuunka saddexaad ee, mudane madaxweyne, maanta aynu daahfurayna tallaalkiisu waa polio ama polio vaccine, oo isaguna runtii markii hore kumuu jirin, laakiin WHO iyo UNICEF labaduba waxay ku soo dareen markii aynu xog ka helnay waddamada jaarkeena ee Soomaaliya in laga helay cases kooban, maadaama ay dadku xuduud wadaag yihiinna ay muhiim tahay in laynaga tallaalo. Sidaa daraaddeed booliyaduna sidaasuu ugu soo biiray. Kooxaha ka qaybgelaya, mudane madaxweyne, kooxaha ka qaybgelaya waxay isugu jiraan 1710 kooxood ama 1110 tiim oo midkiiba uu ka kooban yahay afar qof. Miyiga, mudane madaxweyne, waxaa ka qayb gelaya 276 tiim. Degmooyinka iyo magaalooyinka yaryar ee tuulooyinka ay noqona waxaa ka qayb gelaya 473 tiim. Magaalooyinka waaweyn iyo xarumaha caafimaadka ee gobollada waaweyn ku yaallana waxaa ka qayb gelaya 961 tiim baa ka qayb gelaya. Guud ahaan shaqaale ka kooban 7000 oo shaqaale ah ayaa ka shaqaynaya shantaa maalmood haddii Ilahay yidhaahdo. Ujeedooyinka ololahan iyo tirada carruurta, mudane madaxweyne, aynu ugu talagalay inaan tallaalo, ololahani waxa uu bartilmaameedsanayaa carruur tiro badan. Jadeecadoo kale 875,650 carruura baynu ugu talagalay inaynu tallaalo. Oo fureenkana ama PCV 1-ka waxaynu isagana ka tallaali doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, 778,358 carruura. Dabayshana waxaynu ugu talagalnay 972,945 carruura intaynu ugu talagalay. Muhiimadda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mudane madaxweyne, uu leeyahay waxaa weeye waxay xoogga saartay sidii kor loogu qaadi lahaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku caafimaadka carruurta reer Somaliland. Sidaa darteed waxay ku dadaashay inay gaadhsiiso adeegyada caafimaadka carruurta oo ugu horeeyo sidii tallaal asaasiga loo gaadhsiin lahaa dhammaan carruurta Jamhuuriyadda Somaliland meel walba ay ku nool yihiin. Mudane madaxweyne, qorshaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee joogtada ah waxaa ka go-an inay yarayso dhimashada carruurta, islamarkaana kor u qaado caafimaadkooda. Carruurtu waxay ku jiraan muhiimadda koowaad ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, maadaama ay ubax soo baxay yihiin oo potentialna u yihiin bulshadeena Somaliland. Waxaanu qorsheynaynaa inaanu samayno kulamo gaar gaar ah iyo qorshayaal lagu xoojinayo wada shaqaynta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo bulshada. Mudane madaxweyne, waxaa annaga farxad gaara noo ah oo initiative cusubna noo ah ka wasaarad ahaan inaanu maanta ku daahfurnay tallaalkeennan dadkii u baahnaa ee danyarta ahaa goobtii ay ku noolaayeen. Waxaanu la dareennahay oo la duruuf noqonaynaa goobaha danyartaa. Farxad weyn bay noo tahay in maanta aanan hodheel ku qabanayn, aan ku qabanay IDP-gii State House-ka ee degmada Gacma Dheere ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaanu qorsheynay inaad tallaalka maanta halkan, insha Allah biidnillahi kariim, ku bixiso. Gebagabadii, mudane madaxweyne, sidii aynu ka dhadhansanaynay hadalkii Tadle oo inoo sheegay su-aasha ugu weyn ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a dhakhaatiirta waaweyn ee privateka haysta ayaanu mid kaftannay. Dabeedna waxaan ku uhi waa in goobaha privateka tallaalkan soo gaadhsiinaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waa maalmaha wasaaradda ku cusbaa. Dabeedna intuu qoslay buu igu yidhi, oo horta cisbitaaladii dowladda oo dhammaystiran miyaad geyseen tallaalkii? Waa su-aal dee u baahan in laga jawaabo. Maanta waan ka jawaabaynaa. 21-ka hospital district waxaanu u diyaarinay, mudan madaxweyne, inaanu gaadhsiino tallaagadihii iyo qalabkii ku shaqaynayeen dhammaantoodna cisbitaallada dowladda 21-ka xarumood ee degmooyinku uu gaari doonaa. Sidoo kale toddobada cisbitaal ee ugu waaweyn oo cisbitaalka Maas uu ku toddoba yahay iyagana waan gaadhsiin doonaa. Waxaa noo diyaaray inaan 28-ka cisbitaal, haddii Ilaha yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan leh ay ka howlgalaan tallaalku. Markaasaanu ka jawaabi doonaa su-aashii ay privatekuna weydiiyeen. Gebagabadii, ujeeddada ugu weyn ee ololaha waa badbaadinta nolosha carruurta Somaliland, iyadoo la hubinayo inaysan ka maqnaan tallaalka muhiimkaa ee ka hortaga cudurrada halista ah. Waxaan ku boorinayaa dhammaan waalidiinta iyo bulshaweynta, mas-uuliyiinta Somaliland iyo deegaamada kala duwan iyo bulshada inteeda kale inay gacan weyn ka geystaan hirgelinta tallaalkan iyo inaynu ka yarayno dhibaatooyinka naga soo gaarhaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.